Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee uu ku soo dhisayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo 15-kii Juun ee sanadkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa culays kala kulmaya soo dhisidda xukuumaddiisa, waxaana aad u yar maalmaha baaqiga u ah si uu u soo dhiso xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Markii aad tahay ra'iisul wasaare, waxaa dadka u sawiran inaad leedahay saaxiibo xoogan oo aad ku soo dari karto xukuumaddaada, kula iibin kara siyaasadahaaga ama kula fulin doona fikradahaaga gaarka ah. Soomaaliya waxaa caado ah inaan ra'iisul wasaaruhu u madax bannaanayn dhismaha xukuumadda, oo waxaa mar walba saameyn ku leh madaxweynaha, qabiilada, kudlooyin ka tirsan baarlamaanka iyo qoyska madaxweynaha, kuwaasoo qof walba isku dayo inuu qof saaxiibkiisa boos uga helo xukuumadda. Tani waxay inta badan keentaa inuu ra'iisul wasaaruhu hogaamiyo koox aanu soo wada xulan oo meelo kale ka yimi ama dad kale lagu qanciyey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan kulan la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulanka looga hadlay nooca xukuumadda cusub. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in tirada wasiirada lagu daayo 26 wasiir oo markii horeba ahayd, laakiin sida ay sheegeen ilawareedyo ka agdhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa uu ra'iisul wasaaruhu dadaal badan gelinayaa inuu soo dhiso xukuumad ka tiro yar kuwii ka horreeyey kana tayo badan. Culaysyada iyo caqabadaha ugu badan meelaha ay uga imanayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si uu usoo dhiso xukuumad ka saari karta Soomaaliya marxaladan adag waxaa ka mid ah midowda mucaaridka, dad sheeganaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballamo hore la galay, iyo xubnaha xisbiga UPD oo iyagu doonaya in ilaa 30 wasaaradood la gaarsiiyo xukuumadda soo socota. Dadka faaqida siyaasadda Soomaaliya qaarkood ayaa qaba in la ixtiraamo qalinka ra'iisul wasaaraha si wax looga qabto abaaraha, macaluusha, dhaqaalaha meeshii ugu hooseysa gaadhay iyo amniga oo aan wakhti iyo dhaqaale la gelin abuuridda xilal iyo wasaarada cusub. Waxayna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqeen inuu soo dhiso xukuumad kooban oo ku jaango'an danaha qaranka, balse aan laga fakerin qancinta beelo ama shakhsiyaad gaara. Waxaa jira talooyin kale oo loo jeedinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas oo ah inuu ka cabir qaato baahida ay dadka Soomaaliyeed u qabaan dowlad ka sabata bixin karta amni darrada, dhaqaale xumada iyo xilliyada adag ee abaaraha. Wasaaradaha ugu muhiimsan xukuumadda soo socota waa 7, waxaana ugu horreysa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, maaliyadda, amniga, wasaaradda qorsheynta qaranka, waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda. Wasiirada loo magacaabo meelahay ka imanayaan waxay fasiraad hordhaca ka bixinaysaa madax bannaanida qalinka ra'iisul wasaaraha, waana tijaabada koobaad ee uu marayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qancinta dowlad goboleedyadu waa arrin kale oo ku taagnaan doonta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maalmaha uu soo dhisayo xukuumaddiisa. Haddii aanay qancin dowlad goboleedyadu, waxa uu ra'iisul wasaaruhu la kulmi karaa dagaal siyaasadeed. Cidda eedda qaadanaysaana waa isaga. Puntland ayaa meesha ugu horreysa ee sheedda ka eegaysa dhaqdhaqaaqa ra'iisul wasaaraha. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu tala ku yeesho xubnaha Puntland ka imanaya ama ku matalaya golaha xukuumadda. Haddii ay taasi dhici weydana, sida uu dhowaan sheegay wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland, waxay dib u eegi doontaa nooca wada shaqaynta dhex mari karta Puntland iyo dowladda federaalka ah. Waxaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga filayaa inuu soo dhiso golo wasiiro ah oo indha buuxin kara dowlad goboleedyada, midowda mucaaridka, saaxiibadiisa xisbiga UPD iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo fulin kara shaqooyinka adag ee hor yaalla xukuumadda, sidaasoo ay tahayna la jaanqaadi kara anjandaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Xamse Cabdi Barre sida uu uga gudbo caqabadaha hor yaal, sida uu uga faa'iidaysto fursadaha uu haysto iyo sida uu u dhaqangeliyo qorshayaasha gaarka ah waa kuwo isku xiran, waxaana la eegayaa sida uu u maareeyo. Si walbaba, waxaa dhowaan lasoo dhisi doonaa golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho ka socda loolanka u dhexeeya siyaasiyiinta, kuwaas oo qof walbaa dadaal ugu jiro sidii uga mid noqon lahaa xukuumadda ama qof saaxiibkiisa boos ugu heli lahaa. Siciid Saleebaan Maxamuud, Gobonimo TV.